Cabdirasaaq Khaliif waxaa tegey marka hore dahrigiisii baa tegey, laakiin siyaasad ahaan wuu ku dhex jiraa weli sida aan dareensanahay baarlamaankii. Waxaa laga kaambay garanaya, uu ka kaambay garanaya, aynu ognaho golaha dhexdiisa ka wadaayo la dareemayaa, qof kasta oo dareen lihi dareemaya, Cabdi Yaasiin Xiir Faratoon inaanu noqon guddoomiyaha baarlamaanka. Isagoo qudhana maahee, Deni baa ku jira, Karaash baa ku jira, garaadadaa ku jira, siyaasiyiin badan oo reerka ka soo jeeda baa ku jira. Waxaa laga aad iyo aad looga kaambay garanaya ama loogala dagaalamaya arrintii ay ka hadleen sulaadiyiinta iyada beesha Ibraahim Sheekh Isxaaq, Maxamed Sheekh Isxaaq, Muuse Sheekh Isxaaq iyo Reerdood. Shirkii maanta uu soo gebagaboobay aad iyo aad baan u hambalyaynayaa, waanan soo dhoweynayaa qodobada ka soo baxay. Aad iyo aadna waan ugu mahad celinayaa madax dhaqameedkii halkaa iiga muuqday ee sulaadiyiintii beesha. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Intaa waxaan uga gudbayaa oo aan ka hadlayaa kursiga baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa la leeyahay oo Somaliland leedahay Cabdirasaaq Khaliif wuu iscasilay, wuu tegey. Cabdirasaaq Khaliif waxaa tegey marka hore dahrigiisii baa tegey, laakiin siyaasad ahaan wuu ku dhex jiraa weli sida aan dareensanahay baarlamaankii. Waxaa laga kaambay garanaya, uu ka kaambay garanaya, aynu ognaho golaha dhexdiisa ka wadaayo la dareemayaa, qof kasta oo dareen lihi dareemaya, Cabdi Yaasiin Xiir Faratoon inaanu noqon guddoomiyaha baarlamaanka. Isagoo qudhana maahee, Deni baa ku jira, Karaash baa ku jira, garaadadaa ku jira, siyaasiyiin badan oo reerka ka soo jeeda baa ku jira. Waxaa laga aad iyo aad looga kaambay garanaya ama loogala dagaalamaya sidii Yaasiin loo dhaafin lahaa kursiga, oo golaha dhexdiisa laga wadaa abaabul iyo faragelin laga wadaa golaheenna dhexdiisa. Cabdirasaaq goli weli wuu ku miran yahay, lugtaa ugu maran, wuuna ku milan yahay. Waxaan u sheegayaa xildhibaanada Somaliland, golaha baarlamaanka, ninkaa la yidhaahda Yaasiin marka hore waa ninka ugu da'da weyn leh xildhibaanada, waa nin ceebka saliima. Intii Somaliland jirtay waa ninaan habeen ka dhixin. Waxa loo caayaaye maalin walba loo caayayaa Yaasiin Faratoon loo caayaya, Somaliland baa lagu caayaya. Mar laya waa horgal iyo mar laya waa dabagal. Ninka la yidhaahdo, ninka la yidhahdo Mahad Cambaashe, Cornel Mahad Cambaashe, Generaal Mahad Cambaashe, waxa loo caayayaa waa Somaliland. Ninka ku xigaya layahayna Bulaale waxa loo caayayaa waa Somaliland. Indho Indho waxa loo caayayaa waa Somaliland. Ina Cali Koore waxa loo caayayaa waa Somaliland. Haddaynu maanta u abaalgudi weyno oo aynaa Yaasiin u abaalgudin oo kursiga keenin, oo aynaa u abaalgudin Mahad Cambaashe oo ah wuxuu doonaya aynaa u qaban, oo aynaa ina Bulaale kaga farxin, oo aynaa kaga farxin ina Cali Koore, oo Indho Indho kaga farxin, gobonnimo way dhimatay. Arrintan waxaan leeyahay xildhibaanada Somaliland iyo siyaasiyiinta Somaliland, sidii loogu sharfi lahaa, sidii loogu ixtiraami lahaa, saami ahaan markay saami noqotayna xaq buu u leeyahay. Beesha dhexe weliba waxaan leeyahay, haddaynu nahay beesha dhexe, bal beelaha darafka horta haba joogeen, cid beesheenna dhexaay inay isla soo sharaxdaa waa ceeb. Kelmadda uu yidhi Indho Indho waa masaajid, bilaahi caleyg waa masaajid maanta ayaan lagu dulbaayactamin arrintaa, ayaan ninkaa odaygaa lagula gorgortamin, yaan arrintaa lagula tartamin. Arrintaa ha lagu sharfo Mahad, ha la sharfo, Ilaahay haraalle ha ka noqdee. Nimanka kale Indho Indho iyo ninka la Ina Cali Koore iyo nimanka kale siyaasiyiinta, waa arrintii inagu soo hadhay. Haddaynaa sharfin oo taash u xidhin, haddaynaa waxay doonayaanba u yeelin, ma waxaynu garabka siinaa kuwii inaga tegey ee iyagana soo caayayey, inagana ina caayayey baad maanta garab siinaysaan? Ma waxaa looga baqayaa maanta Yaasiin Faratoon inuu wax fadeexada ku keeno kursiga ama dhabarjab inagu keeno? Ma dhacayso. Waa nin qiimo leh, waa nin sharaf leh, waa nin odaya. Bilaahi caleyk, waxaan idinka codsanayaa baarlamaanka iyo siyaasiyiinta iyo waxgaradkaba, nin kasta oo reer Somalilaana maanta kursigaa ha lagu sharfo, odaygaa ha lagu fadhiisiiyo, ha la soo dhoweeyo, halka ayaan loo dhaafin. Wixii lala qaban karo ha lala qabo. Sharafteenna sidaa ku jirta, golaheennaa sidaa sharaftiisu ku jirtaa, dadnimadeennay ku jirtaa, Somaliland ahaantay danu tahay.
Waxaan hadalka ku soo gebagabaynaya oo ku soo ururinaya, raggaa gaaliya islaam ba inooga go'ay, xidid iyo xigaal ba inooga go'ay. Yaan maanta wax xun la tusin oo curfi la tusin. Waynu ognahay oo kursiga marka hore waa dimuqraadi in loo tartamaa way bannaan tahay, laakiin bal waxaa eeg iyo waxa ka sokeeya eeg. Wax kasta oo yaalla, nin kasta oo han lahaa ha laqo maanta, gurigiisa dib ha u laqo. Insha Allah waqti dambaynu siin doonaa. Waqtigaa maanta, xilligaa, timekaa maanta la joogo, nin kastoo han lahaa oo kursigaa hunguri ka galay ha la qabaan odhan lahaa. Sidaa ila qaata, waa xigaalkay, waa reer Somaliland. Beesha darafkana ninka ka sharaxan waxaan odhan lahaa, waad mahadsan tahay xildhibaan, laakiin waxaanu kaa codsanaynaa kursigaa maanta odigaa.